Wuu xiran yahay. Anakana waxaa waaye, maadaama asaga la xiray, ceesha dubanay, caanaa qasan. Guriga kale anaa laygu qabaa. Gurigaane anigii, ilmahaygii, odaygayga ex baa waqti ku qaaday, ma fahmaysin?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, subscribe gambaleelkana furo. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay, like noogu cimaamad, wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wuu naga dhexeeya. Guriga kale anaa laygu qabaa. Gurigaane anigii, ilmahaygii, odaygayga ex baa waqti ku qaaday, ma
Hadalhaynta suuqa alla, hadalhaynta social media, barnaamijka hadalhaynta social media 24-ka saac ama shalay galabtii ilaa hadda hadalhaynta ugu dambeysay Catoosh iyo Maslaxo kadib waxaa soo ziyaaday Rayaan Bajaaj ayaa qabsatay. Rayaaney, horta waxaan ku leeyahay, maasha Allah, waxaa naqatay gabadha ugu saameynta badan social media. Horey u soco, Soomaali adi unbaa ka waalay. Rayaan Bajaaj oo ugu dambeyn live soo gashay TikTok, ayada iyo ninkeedii hore oo caruurta ay isu dhaleen, Cabaas. Rayaan ayaa waxay sheegtayba abo ninka cadaanka ahaa korsababki inuu xiran yahayba, CID u ahaa. Waxay tiri dalaq indhahana xabsiga ku jira. Soomaalidu si kale ugu soo falcelisay. Marka run iyo been waxay tahay, Rayaanna warkeeda waa taqaaniin, waxay ka waashaa commentileyday ka waashaaye. Iyo Rayaan oo muuqaal ay sheegtay in ay leedahay laba guri, gurina ayada lagu qabo, gurina ninka hore iyo caruurtiisa ay la joogto.
Guriga kale anaa laygu qabaa. Gurigaane anigii, ilmahaygii, odaygayga ex baa waqti ku qaaday.
Aan isla daawano muuqaalka wax yar iyo sida looga falceliyay. Waa barnaamijka hadal haynta social media.
Wuu xiran yahay. Anakana waxaa waaye, maadaama asaga la xiray, ceesha dubanay, caanaa qasan. Guriga kale anaa laygu qabaa. Gurigaane anigii, ilmahaygii, odaygayga ex baa waqti ku qaaday, ma fahmaysin? Waqtigaa qaadanaa marka.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Anigii, ilmahaygii, odaygayga ex baa waqti ku qaaday, ma fahmaysin? Waqtigaa qaadanaa marka idin dhaho saqajaamiin baa tihi, qalbiga wax xun baa idinkaga jiro. Soo marka Ilaahay qalbiga idin nadiif.
Soomaaliyay, waa fahanay. Rayaaney, wixii war ah ayagay u taallaa. Horta isaga gudub. Maanta o dhan commenti dadan u jawaaba haddaa dhahda, waa waalanaya wallahi. Dadka commentiga waa u jawaaba haddaa dhahda, Ilaaha maqlaa, maryaha tuuray maryaha. Guri ninka waxaa ku qabo, sida ay hadalkeeda u dhigtay, cadaanka ah ninkeeda Andres malay Andre Inesta maqli jiray. Gurina ayada iyo caruurteeda iyo xaajigeeda hore ayaa waqti ku qaato. Waqti qaadashada dee Soomaaliya waa taqaani, waqtiga qaadan haddaa maqashiin qalbiga ka wada qooqantihiin in la isgaraaca aad umalaysin may. Okay.
Fahmaysin? Waqtigaa qaadanaa marka idin dhaho saqajaamiin baa tihi, qalbiga wax xun baa idinkaga jiro. Soo marka Ilaahay qalbiga idin nadiifiyo. Mida kalena kala barta relationshipka aabaha iyo cunuga ka dhexeeyo, iyo hooyada iyo aabaha kala tega ka dhexeeyo, iyo relationshipka caadiga.
Way ogtahay in karbaasha ay ogtahay, way ogtahay, way ogtahay. Labada qof horta Soomaali haddaan nahay ma naqaano. Soomaali haddaan nahay, Rayaan horta hal mid ugu fiican tahay, hal midna waa talanka siinaya. Laba qof hadday caruur isu dhalaan oo calafkooda dhammaado oo la kala tago, Soomaali waxaan nahay in la iscaayo, meelaha la iska soo karbaasho, la isjafo, baalaha la iska rifo, odaygii habarta uu soo caayo, ma anaa u qabayn jiray dhaho habartii odaygaas ha wax mataro ahay iyo biriq buu ahay iyo ha wixiisa alcabaaskiisaa yaraa iyo hibilowdiisaa weynaay, intaasun bay ku soo aruuraan. Soomaali intaasay yaqaanaan. Laakiin sida sharafta ah ayaa waxay tahay, haddii la kala tago oo calafka uu dhammaado, ninkiina uu naa guursado, gabadhiina nin guursato, ama xataa aysan guursanin, owlaad hadday ka dhexayso, wax in la xiriiriyaa wanaagsan. Owlaadaas in aabbahan uu soo booqan karo, hooyadana ay booqan karto. Micnaheeda maan haddii laysu soo booqdo in la israbo ama dan layska leeyahay ama la isdab saarayo. No, owlaadda lasoo booqanaya. Marka Rayaan, Laba guriyayba u samaysatay. Gurina waxay tiri waqti aan kula qaata caruurteyda iyo aabbahooda, gurina aabbaho korcadka. Laakiin hal talaa jirto, Rayaan, hey, is ilaali. Nin masayre adduunka ugu xun mugta, nin masayray ayaa ugu xun adduunka. Nin masayray, gabar masayrtaa dhan, gabar masayrta waa unqa qaylina moogi. Ninka hadduu masayr ama aduu ku dilay ama asaga isdilaya. Gurigaasan aadaa, ninkii ilmihiya waqti lasoo qaadanaya, adaa kugu imaana dhow ya abo. Cabsi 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 waaye. Is ilaaliyaan ku dhihi lahaa bis. Ninka lagaa xirayn haddii ay run tahay oo CID u yahayna, Ilaahay kusoo daayay, waxaan kaloo dhihi karnaa.
Budkeeda bib nag nag abaa da karaa la walaahi bilaa ninkan waxay gudi dadkaan ayagaa war fasirooya.
Laakiin midda jirta waxay tahay, ninka dhabtiisa iyo dhinaciisa seed ugu jiiftaa, Rayaani, aduu nin kale ku qabo? Ya daba isbarata isma daysan waa maqli jira, iyo gudo isbartay waa isu guuxaan. Sidee nin horood kala tagteen inta ugu seexan ha ya? Bal ii sheeg, Ilaaha kugu dhaariyey, adoo nin kale ku qabo, nin korcadkan dhiig malami hadduu ku arka ka hor, mise TikTok ma daawado? Rayaane, halisaa ku jirtaa wallahi, naftaada daba ku ciyaaraysaa dab. Ninaa ku qaba, nin kalena waxaa waay garabkiisa iyo dhabtiisa iyo wixiisa ku jiifan. Haddana waa exkaagi leeya ninkii hore ha ood isbarateen oo awlaada isu dhasheen. Ilaaha xaal Allah asturo, xaalka Allah asturo. Aabbahood waa ilmahaaga, aabbahooda wuu soo booqan karaa, ilmaha waa u geyn kartaa, waa la wada kulmi karaa. Laakiin inta ugu seexana, xagga ugu seexana waa la isfiirina. Cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waay, Rayaani, cabsi cabsi ha iska ilaali. Aniga adaan kuu naxaya, waxaan ogahay nin masiirkiisaan ogahay. Waa kee ninka yeelaya xaas uu qabo inay baxdo, nin kale ilmo horey ugu dhashay gurigiisa tagto, dhabta saas uga seexato ama garabka saas uga qabsato ama saa isu dhawaadaan, life la soo galo ya? Marka waxaan ku dhihi lahay, Ilaahay ku ammaansado. Aniga waa cabsaday, is ilaali. Way wanaagsan tahay aad, hooyo aad u wanaagsan baa tahay, hooyo aad iyo aad u wanaagsan, awlaadeeda aabbahooda aan ka ilaalinayn. Hooyooyin wallahi aad u xunaa jiro haddii la kala tago, hooyooyin aad u qaraaraa jiro, aad u qaraar oo iyo aabbayaal aad u qaraar oo markii la kala tago odayga ilmaha ka ilaalinayo, aabbihii wax xun uga sheegaya carruurta, hooyadii wax xun uga sheegayaan, labada dhinac ba isku dirayo, way jiraan. Laakiin adiga ma tihid. Laakiin xoogaa fiishay, cabsi cabsi, is ilaali, naftaada unax bis, wax kale ku dhihi macni, naftaada unax, intaasaan ku dhihi lahay, naftaada unax. Naftaada unax. Waxaan rabaa intan inaan arrintii social media, barnaamijka hadalhaynta social media mugta, gabar la dhaho Esther Kur Libaax oo Nairobi ku nool oo xaflad dhalasho qabsato tir 25 jira iyo sida looga falceliyey.
Halkani waxaa ka dhacaya ma ahan xaflad aroos, hase ahaatee waa xaflad dhalasho, waxaana dhiganaysa mid ka mid ah hablaha baraha bulshada ugu caansan. Qof kale maahe, waa Istar Kurlibax. Xafladeeda waxaa kasoo qayb galay dad badan oo baraha bulshada caanka ah, oo iminka dabcan garabkeyga waxaa fadhiya Muhaa iyo sidoo kale walaashay Fartuun Balbalaarka.
Esther waa taqaanin, waa gabar TikTok caanka ah taas ah.
Hase ahaatee dad badan ayaa joogay, iminka madasha nalama joogaan. Marka hore waxaan ku hormarayaa walaashay Istar Kurlibax. Dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, thank you.
Dadka badankii waxay isweydiinayaan, Istar goormee ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Banaadir.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa sax weeye, sax.
1997 aa dhashay bay tiri, isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Haddaan kaa yeelo, Ilaahayow saas iga dhig baan leeyahay, saas 1997. Wallahi bila Soomaalida waa funny, haye.
Waa tahay 1997. Dabcan haddii aad dhalatay, dadka xisaabta aad ku yaqaana waxay leeyihiin Istar 25 sano jira.
25.
25 sana jira.
Waa tahay, waxaa
Wallahi bila oo tala waa diiday, taas ku celi.
Jirtay xan hoose oo intaan xafladda ay socotay aan maqlaynay, oo dadka qaarkiina ay lahaayeen Istar caruurteeda qaar ka mid ahba da'daas jira. Ee sidee ayay suurtagal ku tahay?
Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan. Waa walaalkiis dhalay, wiilkiis dhalay Iyo wiilkiisa dhale. Ani wiilkiisa, maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiisa dhale.
Waa gartay.
Maxaan marka mala igu diinaa? 25 sanaa jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano.
25 sana jir inay beenta intaas ku sheegayso. Wiilkaygana wuxuu jiraa 15. Wiil weyn oo maasha Allah ay qabtaa, ilaah u deysta. Xataa 15 kasoo qabo, iyadana 25, hal sana calooshuu ka watay. Haye, 9 jiray ku dhashay, 8 jir maa lagu guursay? 8 jir marka qoom soo socday hordhac u tahay 8 jir. Marka waxaan leenahay waxaas waa iska been, mafaati istaray naga daaday si loo jafay. 60-aa jirtaa, laba iyo waxaa jirtaa 50, 70-aa jirtaa, waa la karbaashay. Iyadana xafladaasay dhigatay. War intaa ugu baxaya, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 25 iska dhaafa, 35 xataa ma jirtid.